Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, akhyaarta faraha badanaa rabilaan dhaho, Allona dadiyana darakee. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadalkayga raashaa ku jiro as usual. Markaa cashir diyaarina xoogaa degdegaa dhici karto, maadaama casharada ay badan yihiin qolalka hoose. Soo dhawaada. Qololaan ku keena intay joognaa qolka ugxaan kobcinta iyo sidoo kale cararayaasha. Soo dhawaada, welcome. Dhanka guud as usual maamuwaane iyo saaxiibadaan fadhinaa, xagga hoosena labadaas qol aan fadhinaa. Haye, ugxaan kobcinta iyo badinta cararayaasha labadaba waa isleeyihiin, amaba damage ka bi'inta Ilaahay idankiisa cararayaasha. Okay, qofkaan cararayaasha aqoonin waxaa laga wadaa isbaamaha ama ilagara Xaaji Macow xibintiisa taranka waxqabadkeeda markay gabto. Ha quusanina. Horey Soomaali waxay u tiri, yaa qofnoo lagama quusto, ha ka quusanina, waayo dad badan oo la yiri gasacadaada waa isgaraaceen ayaa haddana owlaaddaa daheysanayo. Ilaahaa bixiyo, dadaalaa waa gaaraa. Intii tiri been ma sheegin. Soo dhawaada. Ilaa shalay iyo farxad aan inaba caadihina iska soo dabadhacaysa iyo waayahaba, sababta oo ah dad badana inta dadaalay, dhexda xirtay, hal dhagle wax ku maqlay, kabacdina jidka laba ka dhigay, Ilaahayna la garab galay. So farxadda waa iska soo dabadhacoosaa. Farxad kheyr qabto Allah soo hooyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen qof walba sidoo wax u rabo oo kheyr u ah Ilaahay inuu u siiyo. Haye, labada qol, qolalka hoose walaalaha fadhiya, salaan sare, salaan sare. Xoogaa adeegaan idiin wadaa, insha Allah enjoy. Muhiimadda horta waaba adeega, inaan wada hadalno oo say wax kaa yihiin ii sheegtidna waa muhiim, laakiin inaa adeega heshidna waa muhiim. Adeegaa marka waxaan ku jeclaaday caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba wuu u fiican yahay. Allaha barakeeyo inta isla tacaalayso, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Ciil, naxdin, walwal, walbahaar, confuse, kurbo ayay keentaa marka caafimaadka ciladu saameyso, gaar ahaan qaas ahaan dadka usii leh muraad caafimaadka gaarka ama arrimaha fertilityga, sababta oo ah haddaadan garanaynin si loo xeeriyo oo loo xaliyo, waa marka la qalbi cidloodo, waa marka la walwalo, waa marka la walbahaaro, waa marka la isweydiiyo inteen wax ka bilaabaa. Duco meeshaa meel talo waaye, meel tusaalo, meel nafaqo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa ducaa dabadeed. Okay, waxaa jira dad badan oo annaga aanan aqoonu lahayn, annaga community yara iska nahay. Marka waa qiyaasi kartaa millions and millions of Soomaali markii laga hadlayo ama ummadda Islaamka, dad badan ayaa ku tacban ama la yaaban ama ka naxsan diagnoska lagu sameeyey fertilitygooda ama baarista jawaabtii kasoo baxday waxqabadka xibintooda taranka. Okay, inta badan dadku waxay u cunaan cunto, waa la cunaa wixii bisiloo dhan waa iska cunaa, wixii cunaa waxaan ku cunin waa la cunaa haydhahan Soomaali. So waxbay iska cunaan, sax? Saliidaan la sixayn, milixaan la sixayn, macaanaan la sixayn, badaraan la sixaynin, waa un cunaa loo cunaa. Laakiin markii ciladu timaado waxa waaye yaa dameeraaley dadku xeer maaha waaye, waa laga leexdaa wixii cadibaad keeni karo. Okay, mar walbe, mar walbe, mar walbe anoonan ka daalaynin, Ilaahaa wax baxsho, Ilaahaa la baryo. Farxad iyo horumar iyo dad iyo duunyo, risaq, wax walba Ilaahaa bixiyo. Soo dadka ducada badan leh way qalbi qaboobaan, walbahaarka waa laga siibaa. There's nothing to worry about. Wax kaste waa wax caadi oo adiga waa lagugu fiirinaa si Ilaahay ugu dhawaatid, sax? So waa itixaan. Marka itixaan oo yimaadane, adaa lagaa rabaa in Ilaahaygii ku qalqay ee wax qaybiyo naftaadaba haayo inaa u dhawaatid. So please ha iskala daalin ducada. Maxaa kusoo haray? Daryeel. Qof walba dadaalkiisa ayuu tiigsadaa. So nin walba taagtiisa waa mugta. Taagtaada hadday fiican tahay.
Meel fiicanaa gaaray. Qofna abuul yaroo samaysaa haddii markaa awooddiisa intaas taa, qofna daar. So waa qiyaasi kartaa, sax? Wax walba quality leeyihiin. Waa adiga iyo saa wax u rabtay, siduu Ilaahay wax ku siiye iyo sidaa wax u ogoshahay. So think about it. Okay, ukun laga deeriyey oo la yiri ukuntan waxba ma tarayso, rajo ma leedahay? Yes, waayo jirkaagiyaa weli nool, da-dana xilligii dhaqmaadkaa weli ku jirtaa. Haddaa maanta 70 jir tahay oo somehow ah hadda isa soo baartay fertility gura gasacadaha garaacday, then is yes, accepted. Biological ahaan, waqtigii dumarka loogu talagala ahaan, yes, waad gabtay. You are 70 years old, even 60, 65, 55, meeshii lagu gaaraba sabar iyo iimaan Allah kaa siiyey ku tiri adduunka maanta, gaar ahaan qaas ahaan dadkii dhaafi waayo sokorta iyo qaxwaha iyo wixii laga soo gaaraba. So dhiirigelintan qaado. Da-du hadday kuu hiilinayso ood ka yar tahay 50 sano, in Ilaahay wax ku siiyaa agtiisa waxba kama aha haddaad dadaal la imaato. Laakiin ma dadaalayo, waxna waa rabaa, adaa garanaya albaabkaa garaacanaysid. Noo soo sheeg albaabkaas, noo soo sheeg, hanaga qadinin. Soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada gudaha programka. Walaalaha fadhiyo, nafaqadan ku dhaqaaqa insha Allah. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Labadiinaba waa idiin fiican tahay. Of course dhiirigelinta same. Inta waxaa ka maqasha qolkaana qolka kale ka maqle. So nafaqada le waxay ku kala duwan tihiin. Iyada naftirkeeda laba wadanaa la kala joogaa ama laba laba, maxaa la dhahaa, Amazon UK, Amazon.com sometimes exact lagama helo, laakiin similara laga helaa. So it's kind of a similar, insha Allah. So qolka cararayaasha nafaqada taalo waa la cuni kartaa, xaajiga adigana wuu kula cuni karaa. So waa laisla cuni karaa, maadaama aan xagga geey nooc, intana aan nooc keenay, maaha inaada taaba karin. So waad aragteen, waa the same thing. So insha Allah enjoy. Haye, hadba sida aad gacanta iskugu qabato ayaa Ilaahay idinkiisa isbedelkaaga nafaqana ay ku xiran tahay. Soo gacanta isku qabta. Ugxaanta oo daciifa waxay ka wax tahay hadda ayaa nafaqada jirkaaga yar tahay. Mustaqbalka haddii aad iswaraabiso, jirkaaga wuxuu koriyaa ama kobcin karayaa insha Allah new cell ama DNA cell cusub, ukun cusub. Soo bil walba waa ogtihiin markaa caadooto ukun cusub oo jirkaaga koriyaa and then wuu soo tufaa, like you ovulate, okay? So inuu jirkaaga ukun korinayo aqligu ha dhalo. Bil walba maxaa lagaa fishaa? Caadeyn. So caadada markay baaqato, bad newsna la maqla xagga gabdhaha oo kale, way caadadu imaanaynin, dhaladhalada ama qoyaanka cervical mucuska healthigaana uu gabaabsado, uu yaraado, ukuntiina lagu dhaho way daciiftay, waa low ama maba kori kartid ukun kale. That means adigu haddaadan isbedelin, then waxba ma kori kartid. Beer ninaan tabcan miro kama gurto. Shaqana qof aan aadin oo aan shaqaysan shilinkeeda ma qaato. Gabaraan isqurxin ma dhalaasho. So think about it. Aqliga waa inuu shaqeeyo. So yes, ukun waa kori kartaa, so you can boost your eggs qualitygeeda, laakiin wadwaday rabtaa. Halkii ukun oo hal caado ahna at least 3 months ay u baahan tahay, 12 weeks, 12 week ay u baahan tahay, oo dheeftu isdaba ool ay tahay, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc caawinaysa all your hormones insha Allah. Duca dabadeed adoo iska saxaaya the stresska, so inuu maarkino stress hormonkaada kaca maaha. Farxadda, hurdada, kalsoonida, ducada waa inaad iska daba wadaa. Dheefta markay ku gaartana waxaa isbedeli doona jadwaladaada oo dhan. Waatanaa dheeftii. Member haddaad tahay, cuncaba, caafimaad ku ceesh. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan isku dayayaa in aanan kala reebin adeega iyo lectureka qolalka hoose, maadaama loo fadhiyo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, waqti sii naftaada ay kaga soo kabato waxa aad dareemaysid insha Allah. Waxyaaba badan aan dareemaynaa: daal, caajis, kurbo, dharar. Fadlan ha is dhararin insha Allah. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hal kelmadaa jirto gabdhaha dhan ku dhagto, la leeyahay waxaa kugu dhacay diminish ovarian reserve ama ugxaameyntii ama ugxaansidihii wuxuu baabi'iyey ugxaan. Xisaabtan Jiko aan adeeg oolin, qada iyo quraaci casho lagama soo tuuri karo. Waa inuu qofku adeeg u baxo. Ayu nooc loo baahan yahay, jiko, weel, cuno, wax kaste waa inaa keentaa. Markaasaad diyaari kartaa quraac qurux badan, insha Allah, qada qurux badan aan casho qurux badan, sax? Laakiin jiko just qol ebera ah haddii lagaaga diro, waxba kama soo qaadi kartid. Jirkaaga hadduu nafaqo haynin, ukun ma kori karo. Marka lagu leeyahay diminish means finish, baaba that means adigaba lama imaanine. Meeshaana tarmuus shaaxa dhig isku siinaynaa, ilaahuma hal koob maalinta dhan cabtid. Wax sokor leh, wax qaldan, xanaaq, kurbe iyo dharar iyo waxaan loo joogin. Hadhowna waxaan leenahay ma hayno, dhakhtarkii wuxuu yidhi ma haysid. Haddaad leedahay haye, dhakhtarkii wuxuu yidhi ma haayo, saasaan faraha uga qaadaa, waxaan ka soo gaaraana iska sii cuni doonaa inta tii Rabbi iiga imaanaysa, then go ahead, keep doing it. Saas raallina ku noqo saas. Laakiin haddaad leedahay isbeddelaa u baahanahay, isbeddelka isbeddel kheyr qaba Allah kaaga dhiga. Duceyso, dabadeedna dadaal. I love you so much. Cararayaasha Xaaji Macow hadday isdardareen ama ay baaba'ayaan ama ayna waxba ukuntaba jabsan karin, ku kor dhimanayaan, ila garo. Iyo ukunta hadday daxalaysato ama aynan ahayn ukun healthy ah ama fertile, cun, cab, caafimaad ku ceesh, muddana sug, insha Allah. Waa inoo dheefta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Kuma dheeraanayo clipyada. Haye, waa idin fasaxaa reer dabiib. Waatanaa nafaqadiini maanta. Is dhoodhoojin wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Okay, channelka haddaa fadhisid, ani Maamuwaano waaye, soo dhawo, welcome. Haddaa member tahay, qolalkoo soo carar, labadaas qol soo fiiri, insha Allah. Clipkan waxaa daba socdo nafaqadii oo dhammaystiran, clipyo kalena waa idin soo wadaa, insha Allah. Welcome aan idin leeyahay. Inaa ku biirto ardadaas haddaa rabto oo dheefta barato, ugxaanta kobciso ama cararayaasha Xaaji Macow, memberaa la noqdaa. Programkaas waa private. Markaa feegaaga la baxdi kabacdiyaa helaysaa. Haddaadan private rabin inaad noqotid, su-aal waa weydiin kartaa. Haddii aan ku haleelo codkaaga aan maqlo bacdal salaan, Ilahay idinkiisa waa kaaga soo jawaaba, insha Allah. Memberkana waxaa noqda dadka ka adeegta Amazon oo keliya. Waal waa ka adeegan kartaa aaladda darfaheeda kale, laakiin anigu linka aan ku hordhigaayo guarantee Ilaahay idankiisa waa Amazon. Haddaadan ka adeegan, maama, programkaas ma geli kartid. Qof shaqaysto, mobile labaadna wato unbaa geli karo. Si dheefta laguugu soo rogo, adna aad tartiib u dhex dabaalato. Middaa hadda diyaariyey iyo kuwaan diyaari doono iyo kuwaan diyaari jiray intaba waan kuu ogolahay. Cuncab, caafimaad ku ceesh, muraadka aleeda Allah kula garab galo. Fadlan fartiin iska reeb haddaa ballan rabtid, haddii kalena saas iila soco. Ha ka rajabeelin xaajigaaga. Haddii wixiisa la yiraahdo waa low ama waxba ma qaban karaan, dheefu raadso odaga. Hadday lafahaaga tahayna, isku hagar bax, naftaada cidkaaga fiican ani meel kuma ogi. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale ee qolalka hoose. Programka daadaheynayno sii marayno dhowr iyo labaatan waa dhindhiin. Hayahee, dhindhiin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, hawalwelinina, Rabbi tala ku filan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.